Kan madaxdii dalka nala fadhida waa salaamahayaa. Dhammaan madaxda sare aad baan u salaamahayaa. Salaan kadib, halkan waxaan nahay guddiga qabanqaabayaasha banaanbaxa berri ka dhici doona magaalada Muqdisho, oo anigoo ku hadlaya madaxa bahalkii mucaaradka, bahalkii la yihahdo, anigoo ku hadlaya barakacayaasha afkooda ku hadlaya. Waxaan nahay dadkii Muqdisho deganaa oo la barakiciyey oo dhibaatada ku dhacday oo waqtiga dheer ku jiray dhibaatada iyo maaragtay iska daba wareegga, oo guryahoodii iyo iyagoo degan cagaf loola yimid, oo madaxdii dalka ugu sarreysay aysan u naxariisan, oo madaxweynihii dalka ugu sarreeyey uu ganacsato soo siiyey dhulkaan deganayn, ayaguna aysan noola dhaqamin si walaalnimo leh, si ehelnimo ku jirto, oo hameen madow inta cagafyo noo yimaadaan oo na barakiciyaan oo nagu tuntaan, ilmaha iyagii bannaanka la dhigay, oo aad iyo aad isna lakula dhaqmay wax aan soomaalinimo ahayn, oo barakicin lama yidhaahdee waxay ahayd masiibo wadareed baa nagu dhacday. Shacabka Soomaaliyeed oo qaxay baa nahay. Haddana 1 sano iyo 8 bilood ku jiray, sideed halkii sanona ku jiray, mataqaanaa ii sheeg, kulayl ku jiray. Haddana 2 bilood oo rooba aan bannaanka jijiifno, oo dadkii iyo ilmihii iyo annagiiba aan maaragtay isku ku dhibaataysannahay magaalada Muqdisho daafaheeda, weliba oo aan ku sugnayn magaalada Muqdisho, aan ugu sokayso dadka meel iga dabagee iyo siinka dheer iyo dadka quracba u waabanba, quracba dadka u waaban, oo qof dadku qof guri ku jiifa, qof teendho dhistay iyo qof dhibaato ku jiraa layahay. Waxaan diyaar u nahay inaan shucuurteenna muujino, banaanbax nabadeed oo salmi ah oo aan qofna dulminayn, oo aan ka duulayno barakici nagu dhacay, dhibaatadii, wixii burburintii ganacsatadii Soomaaliyeed oo aan noo naxariisan, madaxweynihii warqadda uu isku soo siiyo aan noo turin, dadkii amniga oo si aan maaragtay walaalnimo la noola dhaqmin, oo aan ahayn war guriga ka baxa. Waxaa la sameeyey inta cagaftii la iska daayaa, markii dambe waxaa la sameeyey dad oo dad baahan oo baangada wato, oo dadka gurigaaga adoo ku jira afarta tiir u ka rajinahayo oo guriga kugu soo dhacayo. Dhibaataan soo marnay. Dhibaatadiina waxaan rabnaa inaan kaga faa'iidaysano madaxda Soomaaliya oo halkaa nala fadhida oo mucaaradka ah. Waxaan rabnaa inaan kaga faa'iidaysano hortooda inaan barakacayaal nahay, inaan rabno inaan bannaan baxno, dhibaato aanan rabin, qof wax tuurahayaa nagu jirin, aan magaalada Muqdisho meeshii aan markaas u cayibno oo madaxdu noo cayibto aan ku bannaan baxno, qofna aanan dhib u geysan, qof aanna tuuriyeyn. Barakac annagoo ah aanan rabin magaalada Muqdisho inaan dhib ka geysano oo qof aan dhibaatayno, dukaan aanna tuuriyeyn. Sida madaxdu u amarto banaanbax loo amro, banaanbaxa saasaan ku wadnaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaanan qof taaban oo aanan rabsho geysan, in naloo furo waddooyinka. Barakacayaasha afkooda ku hadlahayaa, dadkana qof kastoo dhibaataysanna waxaan halkaa uga baaqayaa marka